Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa ama ku falanqeyn doonaa kulamadii ugu muhiimsanaa ee la ciyaaray maanta, sida kulanka kooxda Liverpool iyo kooxda Real Madrid. Haddaba haddii aynu ku horeyno ama aynu ku bilowno kulankii kooxda Liverpool, kooxda Liverpool ayaa la ciyaaraysay kooxda Everton, waxuuna ahaa derbigii Merseyside, waxauna kusoo dhammaaday barbardhac 0-0 ah. Haddaba kooxda Liverpool ayaa awoodi weyday inay ku guuleysato ama ay kasoo qaadato garoonka Goodison Park saddex dhibcood, kadib marka ay bareejo la gashay kooxda Everton. Oo kooxda Everton ayaa iyaguna dhinacooda kale aan weli gaadhin xil ciyaareedkan wax guul ah. Haddaba haddaynu u gudagalno qaab ciyaareedkii kulanka, kulankan waxa ay ku ciyaaraysay kooxda Liverpool shaxdeedii caadiga ahayd marka laga yimaado khadka dhexe oo ay ciyaarayeen ciyaartoyda Elliot iyo ciyaartoyga Carvalho, halka ay weerarka kusoo bilaabmay ciyaartoyga Darwin Núñez, kadib markii uu kooxda ka maqnaa saddex kulan oo uu u maqnaa ganaax uu qaatay casaan darteed. Haddaba kooxda Liverpool oo shaxda ku ciyaarisay, dhinaca kale kooxda Everton waxay ku ciyaaraysay ama shaxdeedii caadiga ahayd iyagana marka laga rabo ciyaartoyga Onana oo isagu kusoo bilowday oo kana mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa kulanka. Oo ciyaartoyga Onana ayaa ka mid ahaa marka laga yimaado labada goolwade ee Alisson iyo goolwadaha kooxda Everton ee Pickford. Onana ayaa ahaa ciyaartoyga ugu cadcaddaa kulanka, ama la odhan karayo marka laga reebo gooldayaasha inuu ahaa ciyaartoyga ugu fiicnaa kulanka. Haddaba qaab ciyaareedka ama sidee ayay u ciyaaraysay kooxda Everton iyo Frank Lampard qaab qaybtii hore ee kulanka, taas oo aad moodeysay inay tactic ahaan kaga fiicnaayeen kooxda Liverpool? Oo qaybta hore kulanka tababare Lampard waxa uu kusoo galay ama saddex qaybood ayuu qaybiyey haafkii hore. Oo qaybta hore 20-ka daqiiqo ugu horreeya oo kale waxa uu ku ciyaarayay inuu ku ciyaaro daafac dib u baxsan oo uu ka daafacdo 35-ka mitir ee goolaha hortiisa, taas oo ogolaan weyday kooxda Liverpool inay hesho masaaxooyin. Oo kooxda Liverpool hadday hesho masaaxooyin, ciyaartooydeeda garbaa uga ciyaaray ee Luis Diaz iyo Maxamed Salah waaba arrinka ugu fiican ee ay fursado ku abuuri karaan ama arrinka ugu ay khatarta badan yihiin. Balse Lampard waxa uu kaga hortegay inuu dib usoo dhigo daaficiisa, uu goolaha hortiisa ay ka daafacdaan, kadibna ay counter-attack ku baxaan, taasoo iyaduna lafteeda ay fursado ka abuureen. Oo intay kooxda Everton marka ay kubadda qabsato may raadineen inay dib u celiso ama ay garbaha geyso, waxay toos u aadaysay markiiba inay khadka dhexe gaarsiiso, laba baas ama saddex baasna ay goolaha ku gaadho oo ay fursad ka abuurto, si ay fursad khatara u abuurto oo ay u gaadho goolaha kooxda Liverpool. Haddaba haddaynu eegno waxyaabihii kale ee uu ku ciyaarayay Frank Lampard, isla haafka horena waxa uu ku ciyaarayay mararka qaar kooxdu marka ay kooxda Liverpool kubadda goolaheeda dib ugu celiso kale inay kooxda Everton kasoo baxdo goolaheeda ama ay daafaca kasoo baxdo oo ay khadka dhexe soo gaadhaan oo ay pressure ama cadaadis saaraan daafaca kooxda Liverpool oo ay ku kalifaan inay khalad galaan, kadibna ay kubadda qaataan oo ay halkaa fursad ka abuuraan. Oo haddii aynu sharaxno xaalad ka mid a xaaladihii, hadda sawirkan sida ka muuqata daqiiqadu waa daqiiqadii toddobaad. Kubadda waxaa haysta ciyaartoygii daafaca bidix uga ciyaaray kooxda Liverpool ee Tsimikas. Ciyaartoygan haddaba haddaynu eegno, waxaa jooga ilaa shan ciyaartoy oo kooxda Everton ah, oo kooxda Everton ayaa sameynaysa pressure ama cadaadis mararka qaar. Haddaba ciyaartoygan Tsimikas oo ah ciyaartoyga goobada casaanka ku jiro ayaa waxaa pressure saaray shan ciyaartoy ah kuwan goobada jaalada ku jirto. Ciyaartoygan haddaynu dhammaystirno, waxa uu kubadda u baasi doono ciyaartoyga Gomez, oo hadda waxaa qabsaday ciyaartoyga Gomez oo ah ciyaartoygan goobada cas ku jirto, halka ay weli afar ciyaartoy oo ka mid ah kuwa Everton ay sameynayaan pressureka ama cadaadiska. Oo ciyaartoygan afarta ciyaartoy ee Everton dhexda ugu jira oo ah Iwobi, oo marka hore shaxda ugu jiray inuu ka mid yahay ciyaartoyda khadka dhexe, ayaa marka ay kooxda weerartamayso kooxdu Everton waxa uu noqonayay ciyaartoyga afaraad ee weerarka ah, oo ciyaartoygii Onana iyo ciyaartoygii Davis iyagu khadka dhexe ayay kusoo laabanayeen oo waxay iska ilaalinayeen counter-attacka, halka ciyaartoygii Iwobi isagu hore u gelay oo uu caawinay weerarka oo noqonaya ciyaartoyga afraad ee weerarka soo gala. Haddana sawirkan sida ka muuqata waxa uu ka qayb qaadanaya pressureka kooxda Everton. Ciyaartoygan Gomez ayaa isku dayi doona inuu usoo baaso ciyaartoygan Elliot oo fallaadhan cagaarka ayuu ugu soo baasi doonaa. Isla kubaddii weeyaan, ciyaartoyga Elliot ayaa loo soo baasay. Isla markiiba waxaa garo pressure soo saaray ama cadaadis ama kusoo orday ciyaartoyga Gordon iyo ciyaartoyga Onana, taasoo ku kaliftay Elliot inuu si deg deg ah, isagoo aan kubadda kantaroolin ama aan eegin ciyaartoyga saaxiibkii ah, inuu kubadda si deg deg ah ku baaso, oo waxaa jiri u baas ciyaartoygan hortaagan oo ah Fabinho, balse kubaddii Fabinho way ka dheeraatay oo hadda kubaddii Fabinho muu gaadhin. Waxaa markiiba qabsaday ciyaartoyga Davis oo ciyaartoyga goobada jaaladii ku jirto. Isla markiina waxa uu u baasay Gray oo ah ciyaartoyga hortaagan. Kadibna sidaa darteed sidaa ayay ku abuurtay kooxda Everton fursad, oo ciyaartoyga Gordon ayaa dhalin gaadhay, fursad khatar badan ayay ahayd. Haddaba khadka kooxda Liverpool, maadaama ay ka ciyaarayeen ciyaartooy aada u da'yar sida Elliot iyo Carvalho, oo ciyaartoyga Fabinho aanu ahayn ciyaartoy sidaa ugu fiican ama si fiican usoo dhisi kara kubadda, waxa uu tababare Klopp adeegsanayay inuu ciyaartoyga Elliot oo isagu mar walba joogo dhinaca midig ee kooxda Liverpool oo uu ka ag dhawaado ciyaartoyga Salah iyo Arnold.
Taasoo dhinaca kale ama ciyaartooyga kale isaguna Carvalho oo ka ciyaaray khadka dhexe uu ahaa mid isagu ka agdhow ama mar walba soo laabanay oo khadka dhexe soo gelayay oo u dhowaanayay ciyaartooyga Fabinho, oo mar walba ciyaartooyga Fabinho ka agdhowaa si uu kubadda u qaato ama si uu u noqdo ciyaartooy kale ee kubadda loo baasi karo. Marka ciyaartooyga Fabinho la xidho, inuu isagu kubadda qaadan karayo oo uu jiidi karayo, horogeyn karayo. Oo hadda sida sawirkan ka muuqata, daqiiqadu waa daqiiqadii 15aad. Kubadda waxaa haysta ciyaartooyga Van Dijk oo ah ciyaartooyga goobada cas ku jirto. Labadan ciyaartooy ee khadka dhexe taagan ayaa ah ciyaartooygii Fabinho oo ah ciyaartooyga soke iyo ciyaartooyga shishe oo ah ciyaartooygii Carvalho. Oo ciyaartooygan Carvalho ayaa mar walba imaanayay khadka dhexe si uu kubadda uga qaado oo uu u geeyo weerarka kooxda Liverpool. Sidoo kale tababare Lampard qaybtii hore ee kulanka intii ugu dambeysay ama 15kii daqiiqa ugu dambeeyay ay kooxda Liverpool fiicneed oo kooxda Liverpool ay fursado badan abuurtay. Waxaa jiray laba fursadood oo hal daqiiqa gudaheeda ciyaartoyda Darwin Núñez iyo Luis Diaz ay birta ku dhufteen. Haddaba isla daqiiqada 35aad haddii aynu eegno, daqiiqada waxaa haysta kubadda goobadaha Alisson. Haddii aynu eegno ciyaartoyda goobada jaalada ku jirto oo saddex ayay ka kooban yihiin, waa Gordon, Gray iyo Iwobi. Oo ciyaartoyga Iwobi ayaa mar walba noqonaya ciyaartoyga afraad ama xataa ciyaartoyga Gray marka uu garabkiisa ciyaartoy raacanayo oo uu khadka dhexe u laabto ciyaartoyga Gray oo difaacanayo, waxaa meeshiisa ama booskiisii galay ciyaartoyga Iwobi. Oo ciyaartoyga Iwobi waxa uu dhexeeyey khadka dhexe, marna waa uu ku biiriyey, marna weerarka ku biiriyey. Dhinaca kale kooxda Liverpool hadda waxaa jira saddex ciyaartoy oo goobada jaalada ku jirto, kuwaas oo kale ah Fabinho, Van Dijk iyo Gomez. Haddaba mar wal oo ay isleekaadaan ciyaartoyda daafaca ama ciyaartoyda kubadda soo dhisaysa iyo ciyaartoyda barasharka ama cadaadiska saaraysa, mar walba waxaa faa'iidada ama advantage-ka leh ciyaartoyda barasharka saaraysa. Balse kooxda Liverpool waa ay ku guuleysatay inay kubaddan saarto, oo waxaa caawiyey ama waxaa khadka dhexe soo dhawaaday ciyaartoyga Elliot oo isagoo kubaddaa jiiday. Intaa kadib kooxda Liverpool daqiiqadihii ugu dambeeyey, marka laga reebo daqiiqadii 35aad wixii ka horreeyey, intii ka dambeysay kooxda Liverpool waxay awooday inay kulanka soo gasho oo ay kubadda qabsado, sidoo kale ay fursado badan abuurto, iyadoo intii hore ay ku jirtay kooxda Liverpool inay gaabis ahayd oo aanay kubadda hore weerarka u aadayn. Oo qaybtii dambe tababare Klopp waxa uu sameeyey bedel. Ciyaartoyga Carvalho ayaa dhaawaca, waxa uuna ku bedelay ciyaartoyga Firmino, oo waxaa bedelmay shaxdii ama qaabkii kooxda, waxayna noqotay kooxda Liverpool inay ku ciyaarto 4-2-3-1, oo ciyaartoyga Firmino uu noqdo lambar 10 ama uu ka daba ciyaaro ama uu ka ciyaaro gadaasha ciyaartoyga Darwin Núñez. Haddaba kooxda Liverpool 20ka daqiiqo ugu horeeyay qaybta hore waxay qabsatay ama waxay samaysay fursado badan oo weerarkeeda ayaa badnaaday, oo dhaqdhaqaaqa waxaa badnaaday ciyaartoyga Salah iyo Luis Diaz, taasoo u ogolaatay kooxda Liverpool inay fursado badan abuurto, halka uu ciyaartoyga Firmino isaga laftiisa uu soo baxayay oo khadka dhexe imanayay maadaama uu ku ciyaarayay lambar 10, halka uu ciyaartoyga Darwin Núñez isaguna gudaha gelayay, toos oo khalkhal ku yara keentay daafaca kooxda Everton. Dhinaca kale kooxda Everton waxa ay ka faa'iideysanayeen kooxda Liverpool, oo kooxda Liverpool marka ay soo dhawaato ama mar walba ay kooxda Liverpool kubadda soo qaado oo daafaceedu highlight ciyaaro ama khad dheer ciyaaro ay khadka dhexe u soo dhawaato, waxaa u fududaanaya kooxda Everton inay weerar badan samayso. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa jirtay kubadda ciyaartoyga Gray goolaha kooxda Everton ka soo qaaday oo uu geeyey goolaha kooxda Liverpool, oo ciyaartoyga Maupay uu ka badbaadiyey goobada Alisson. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Liverpool, maadaama uu derbigan ahaa derby Merseyside, oo kooxda Everton 23kii derbi ee ugu dambeeyey ay la ciyaarto kooxda Liverpool wax guul ah waxay gaadhay hal mar oo ahaa xilli ciyaareedka hore, waxaana xilligaas kooxda watay tababare Ancelotti, oo 23kii kulan ee ugu dambeeyey ciyaaraan labada kooxood kooxda Everton hal kulan ayay badisay. Sidoo kale kooxda Liverpool waxa uu bedelay tababare Klopp ciyaartoydii ka ciyaaraysay dambeedka midig iyo dambeedka bidix, kuwaas oo kulankan kusoo bilaabay ciyaartoyga Arnold iyo ciyaartoyga Tsimikas, oo waxa uu ku bedelay ciyaartoyga Milner iyo ciyaartoyga Robertson. Sidoo kale waxaad moodaysay labadii kulan ee ugu dambeeyey inuu arrinkaas sameeyey tababare Klopp, oo kulanka horena waxaa ciyaarayay Arnold iyo Robertson, waxauna ku kala bedelay Tsimikas iyo ciyaartoyga James Milner oo isagoo ka ciyaarayay, inkastoo uu kulankii qaybtii dambe ama dhammaadkii kulanka uu soo geliyay ciyaartoyga Matip oo Gomez isagu galay garabka midig ama dambeedka midig ee daafaca. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Liverpool, kadib marka ay kulanka hore guul kala soo baxday garoonka kooxda garoonkeeda Anfield, waxay awoodi weyday ama ay ku guuldaraysatay inay saddex dhibcood ka qaadato garoonka Goodison Park ee kooxda Everton. Dhinaca kale haddaynu eegno kulankii kooxda Real Madrid, kooxda Real Madrid ayaa ka badisay kooxda Real Betis, waxayna markii ugu horreysay kooxda Real Madrid ku ciyaartay garoonka Santiago Bernabeu. Oo kooxda Real Madrid saddexdii kulan ama saddexdii toddobaad ee ugu horreeyey waxay ku ciyaaraysay garoomada bannaanka ah, iyadoo ay ka socdeen garoonkeeda dhismo ayay sidaa darteed ugu ciyaartay kooxdu. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa sidoo kale awooday inay kooxda Real Betis ka badiso markii ugu horreysay ay garoonkeeda Santiago Bernabeu kaga badiso tan iyo sanadii 2017kii, oo markii ugu dambeysay ee ay kooxda Real Madrid kooxda Real Betis kaga badiso garoonkeeda Santiago Bernabeu waxay ahayd sanadii 2017kii, xilligaas oo ay kooxda Real Madrid labada gool ama 2-1 ayay ku badisay, oo xilligaa labada gool waxa uu kala dheliyay ciyaartoygii Sergio Ramos iyo Cristiano Ronaldo. Intaa kadib sanadii 2017kii ilaa hadda kooxda Real Madrid may awoodin inay kooxda Real Betis kaga badiso garoonkeeda Santiago Bernabeu.
Sidoo kale 3dii sane ugu dambeysay kooxda Real Betis waxay awooday inay shabaqeeda ilaashato, oo kooxda Real Betis waxa uu goolkii koowaad ee maanta uu dhaliyay ciyaartoyga Vinicius Junior waxa uu ka dhaliyey kadib markii ay kooxda Real Betis awooday inay garoonka Santiago Bernabeu markay ku ciyaarayso oo ay la ciyaarayso kooxda Real Madrid inay shabaqooda ilaashadaan 450 daqiiqo oo ay la ciyaarayeen kooxda Real Madrid. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Real Madrid ayaa awooday inay goolkii koowaad dhalisay, oo ciyaartoyga Vinicius Junior ayaa daqiiqadii ugu horreeyay ka dheliyey, iyadoo ay kooxda Real Betis kulanka kusoo laabatay oo isla markiiba ay goolka baraajaha keentay. Balse kooxda Real Madrid ayaa sii waday oo weerarka sii waday, oo isla daqiiqada ay goolka baraajaha keentay kooxda Real Betis, Real Madrid waxay abuurtay fursad uu ciyaartoyga Vinicius khasaariyey. Haddaba kooxda Real Madrid qaybta hore waxay u ciyaaraysay ama waxa uu ka mid ahaa qaybihii hore ugu fiicnay xilli ciyaareedkan ay soo bandhigtay kooxdu. Sidoo kale fursado badan ayay abuurtay kooxdu, oo waxaa ka maqnaa inay dhammaystirmaan ama finishkii ayuunbaa ka dhinaa, oo kooxda Real Madrid wax walba ay samaysay. Halka ay qaybtii dambe kooxda Real Madrid sidoo kale, inkastoo ay kooxda Real Betis qaybtii dambe si fiican usoo gashay oo ilaa 15kii daqiiqo horeeyay si fiican u ciyaartay, balse bedel uu sameeyey tababare Ancelotti oo waxaa soo galay ciyaartoyga Federico Valverde, Camavinga ayuu ku bedelay. Ciyaartoyga Valverde ayaa ka ag dhawaaday ama noqday ciyaartoyga Rodrigo, oo waxauu noqday garabka midig oo marka hore aanay ka jirin qaybta hore isku dheelitirnaan, oo qaybta hore weerarka kooxda Real Madrid waxa uu barnaa garabka bidix oo uu ka ciyaaray ciyaartoyga Vinicius Junior. Haddaba qaybtii dambe markii uu soo galay ciyaartoyga Valverde, waxaad moodaysay inay dhacday isku dheelitirnaan ah labada garab, oo garabka midig waxaa iskugu imaanayay saddex ciyaartoy: Valverde, Rodrigo, sidoo kale waxaa isaguna soo caawinaya ciyaartoyga Carvajal, taasoo ogolaatay ciyaartoyga Federico Valverde inuu sameeyo ama uu caawiyo goolkii labaad iyo goolkii koobaad ee uu dhaliyay ciyaartoyga Rodrigo, oo kooxda Real Madridna ay ku badiso 2-1. Sidoo kale iyaguna waxaa ka qayb qaatay daqiiqadii ugu dambeeyey khadka dhexoo kale waxaa isbedelay ciyaartoyga Toni Kroos, Ceballos oo Modric baa baxay, sidoo kale Camavinga baxay, halka ciyaartoyga Rudiger isaguna daqiiqadii ugu dambeeyey soo galay oo lagu bedelay ciyaartoyga Dani Carvajal. Ugu dambeyntiina kooxda Real Madrid ayaa sii waday ama kusii jirtay dagaalkii ay ugu jirtay inay sii dheeraysato hogaanka La Liga, kadib marka ay ka badisay kooxda Real Betis oo ahayd kooxda keliya ama ku jirtay saddexda kooxood ee keliya aan xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub laga badin, kuwaasoo kale ahaa Real Madrid, Real Betis iyo Arsenal. Balse maadaama uu maanta laga badiyay Real Betis, waa ay ka baxday, oo labada kooxood ee keliya aan xilli ciyaareedkan laga badin ayaa ah Real Madrid iyo Arsenal. Ugu dambeyntii ciyaartoyga Tchouameni ayaa ku guuleystay inuu noqdo man of the match ama ciyaartoyga ugu fiicnaa kulanka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada.